Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kaga hadalna shirka jaraa'id ee macalimiinta EPL qabtaan kahor intaan la ciyaaran weekendiga Premier League. Horyaalka hadda kalabar waa dhammaaday, waxaa la guda galaa kalabarka labaad ama wareega labaad. Waxaan arki doonaa koox kasta waxa uu suura gala iyo sida ay xaalado noqon karto. Shirka jaraa'id macalimiinta aad u kala duwan, macalin kastaba daruuf gaar ah haysto, koox walbana yool gooniya leedahay. Bal Chelsea aan soo qaadana. Sabdiga Crystal Palace u baxayaan, saan ka warqabno, kulan London derby ah. Ee macalinka Blues Enzo Maresca arrimo kala duwan uu ka hadla ciyaariga kooxdiisana pressure saaran, saddexda kulan ee ugu dambeysay ma aysan badin. Akhbaaraadka ciyaartooyda newska waxaa qaatay Wesley Fofana oo seasonka inta ka dhiman aanan imaan doonin, sida macalinku uu sheegay. Waa jeclahay inuu dabcan kooxda caawiyo, laakiin dhaawac dheer uu galo dhahay. Marka Fofana xilli ciyaareedka waa idin daa reer Blues ee ma soo laaban doon, dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Reece James, wuxuu dhahay kooxda uu kusoo laabto uu ciyaari karaa. Romeo Lavia asna wuxuu dhahay aad u dhow yahu dheh inuu soo laabto, shaqana wuu wadaa. Inta kale laak wuxuu dhahay wax update kama jiro. Wuxuu kadib soo qaatay Kiernan Dewsbury-Hall, wuxuu dhahay asigana weli wuu maqan yahay. Fofana waaba sheegna seasonka dhan ma imaanayo. Benoit Badiashile wuxuu dhahay at least wuxuu maqnaan doonaa ugu yaraan ilaa bisha Febraayo. Marka xaaladda kooxda intaas waa uu dhahay, wixii kaleetana waa arki doonaa. Marka Blues kulan Crystal Palace sabdiga 15-ka GMT la ciyaaraysiin ama ay noqon doonto 6da maqribnimo, raggaas idinka maqan. Kadib macalinku wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo, anigu wuxuu dhahay problem iguma hayso dhe kulamadii ugu dambeeyay hal iyo laba kulan badin waane kama dhigno qorshaheena xilli ciyaareedka inuu fashilmay. Sababta wuxuu dhahay 4 bil 5 bilan qorshahan soo wadno dhahay. Sax, wuxuu dhahay qof guuldaro jecel ma jirto, qof raba malaha dhibca inuu lumiyo, anigana waaba ugu sii daran. Laakiin wuxuu dhahay ma niya jabsani, sababta wuxuu dhahay processkan bilooyinaan soo bilownay. Wuxuu dhahay from August ilaa hadda wax ii qabsoo maqsuudan ku ahay, laakiin just wuxuu dhahay saddex kulan aan badin waayay ima niya jabinayso, macalinkan ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulanka Crystal Palace waa noo muhiim, kaalin afraad waa inaa ilaashanaa. Mar kale wuxuu dhahay slip ma geli karno, ma sibxan karno, dhibca ma lumi karno dhahay. Wuxuu dhahay 19 kulanaa dhiman horyaalku dhahay, kulligoodna waa muhiim, toddobaadkan keliya ma. Laakiin wuxuu dhahay weekendigan ama ciyaar kasta waxay micno sameynaya uu dhahay haddii lagu celiyo positionka ayaa kasii dhaceysaa. Marka wuxuu dhahay hadafkeena ku aadan inaan top four joogna kama bixi karno. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa noo muhiim uu ka dhawaajiyay ciyaarta inaan guuleysano, si wuxuu dhahay aan top fourka ugu sii jirno, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiiriya ciyaare macalinkan socdaalkiis waa ka hadalnay, bilooyinka uu ka hadlay challenge. Wuxuu dhahay horyaalka tartankiisa mar walba waxaan dhahay ma sahlano, laakiin weli wuxuu dhahay xidigaha haysto ku kalsoonay inay dabcan noqon karaan ciyaartooy dhammaystiran oo guuleystayaale. Markasta wuxuu dhahay hareerahaygan eegaa farqiga annaga iyo wuxuu dhahay Man City, Arsenal, Liverpool noo dhexeeya waxay tahay, wuxuu dhahay kuwaani waa group kooxe ama ciyaartooy ah oo in muddaa wada joogeen, isfahansan, sal dhigteen, macalimiintooda muddo la joogeen. Ama wuxuu dhahay xitaa haddii uu Liverpool clubka tagay, laakiin base-ka ciyaartooyda sida u joogaan, annaga laakiin la qabsigan ku jirnaa dhahay. Marka that's why wuxuu dhahay aysan ii murjinaynin haddii wuxuu dhahay horyaalka aan ka sibxanay ama hadda xaaladda xoogaan ugu yara xun tahay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey, waa taqaanin media, waxaa le kooxda markuu Lavia joogan way fiican tahay, markuu maqan yahana way ka wareertaa. Macalinku wuxuu dhahay horta aniga taas uma maleynaya, sababta wuxuu dhahay keligiis muhiim ma ahana, xitaa Reece James markuu noo ciyaara wuuna anfacay u dhahay. Laakiin waa sax, Romeo asigoo noo ciyaara xasilooniyo na siiyaa, ciyaaro badan asoo noo ciyaara waa guuleysan uu ka dhawaajiyey, kulamana asoo naga maqan waa guuleysanay. Laakiin hal midaa la hubaa uu dhahay, without Romeo Chelsea xoogaa qadkeeda dhex ma fadhiya, halganay gashaa. Taasna wuxuu dhahay waa culaysna haysto, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda jooga muhiim uu noo yahay, asigana kuma sii jiro. Wuxuu idinkaaba sheegaysa ninkan siduu muhiim noogu yahay, waxaan rajeynaya u dhahay marka inuu soo kabto uuna caawiyo, waana soo dhowyahay ninkan. Chelsea waa tabteen ninkan, aragtidiina bal ka dhiibto qodobkaas macalinka uu ka hadlay, warbaahintan ay su-aashaas ay weydiiyeen. Ugu dambeyntii muhiimadan ka abaarayna, Maresca wuxuu ka hadlay ciyaartooy inay baxayaan oo macalinkan sheegay. Wuxuu dhahay waa sax, bishan inta lagu jiro suuqa uu furan yahay ciyaartooyaa bixi doonaan. Weliba waxaa la Chilwell ma baxaya, lama ka mid yahay kuwa baxaya? Haa, wuxuu dhahay waa bixa uu baxayo uu dhahay. Marka Chilwell wuu socda, Ben Chilwell sida muuqato. Waxaa kale wax laga weydiiyey Aaron Anselmino. Chelsea wiilkan way soo celiyeen, xilli ciyaareedkiisii haaf maraayo ayay soo celiyeen oo Boca Juniors uu la joogay. Waxaa la dhahay dhibaatada difaaca idin haystaa kaga faa'iideysanaysay mise amaaha lagu dirayaa? Wuxuu dhahay hadda qorshaheena maaha inaan fasaxno, qorshaha waxa waa ka dhawaad inaan heysano, kooxda uu la qabsado, jawiga uu dabcan fahmo. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan wanaagsan, annagana na caawin karo, asigana aan caawin karno. Laakiin wuxuu dhahay mid ogaada, wiilkan aad u yaryuhu dhahay, Argentina uu ka imaaday, dhaqanka meeshan dhaqankan wuu kala duwan yahay, banooniga wuxuu dhahay Argentina banoonigan wuu kala duwan yahay, levelka labada horyaal isku mid ma aha. Saa darteed wuxuu u baahan yahay waqti iyo la qabsi, sida macalinka uu sheegay. Marka updatekaas uu ka baxshay soo laabashada Aaron Anselmino, idinkana commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fidhino wararka dabcan shirka jaraa'id macalimiintan ku jirnaaye, Tottenham Hotspur waxay u baxayaan, saan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo Newcastle. Sabdiga ayagaa ciyaaraha bilaabi doona 12:30 GMT ama 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika.
Ange Postecoglou wuxuu dhahayay sanadkan waxaan rabnaa inaan dabcan 2024, wuxuu dhahay xaalado kala duwanaa soo marna, uu isku dhafnaa, inkastoo qeyba ugu dambeeyay xaaladda ee kooxda ugu xumeed. Saasay tahay wuxuu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa uu dhahay sanadkan 2025 inaan jawi fiican galno oo aan ku bilaabano guulo iyo horumar inaan sameyno. Laakiin hal midaan isla qarinayo ka dhawaajiyey kulanka aan u baxayno Newcastle, wuxuu dhawaa very very very, wuxuu dhahay tough tough game, sababtoo Newcastle formka ku jiraan waa laga warqabaa. Wuxuu macalinkan amaanay Sergio Reguilon oo keed lisaga iloobay, la nacay, kooxda ka tag xitaa laga waayay, inuu hadda noqdo ciyaaryahan si joogta u ciyaar daqiiqado badan hele. Macalinku wuxuu dhahay toddobaadka horna wuu nacaawiyey, toddobaadyadii ka horreeyay si fiican uu ciyaaraya. Saa darteed wuxuu dhahay maadaama Dustin Udogie dhaawac kaga maqan yahay, waan hubay inuu dabcan fursad badan heli doono. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Sergio Reguilon inuu kooxda sii joogi doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay macalin Thomas Tuchel, xulka Ingiriiska la wareegay, inuu Spurs Newcastle daawan doono. Waan hubay oo dheh Tuchel inuu meel ku calaameysanayo Dominic Solanke iyo bandhigiisa iyo inuu ka faa'iideysan doono dhanka weerarka uu ku darsan doono. Wuxuu kaloo ka hadlay suuqa, wax laga weydiiyey, wuxuu waxaan rajeynaa maamulka inay garab istaagaan, sababta ee kooxdii goolaayo waa ka dhaawacanya, difaac ma lahan, waa qasab oo dheh suuqgal inaan sameyna, laakiin waxay ku xiranta u dhahay capacity-gana, awooddan intay la eg tahay iyo fursadda jiri karta ayuu ka hadlay. Sidoo kale macalinkan Australiyaanka, daawadayaal, wuxuu kaloo ka hadlay ugu dambeyntii markii la fiiriyo update-yada ciyaartooydiisa. Wuxuu dhahay weli intii sidii hadda nooga maqnaa naga maqan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qof soo laabta malahan uu dhahay, taasoo ay ka dhigan tahay marka ciyaartooydiina dhaawacyo kaga maqan yihiin. Rodrigo Bentancur xitaa ganaaxu gal, waa ka warqabnaa, 5 digniin uu qaatay kulankan, hadda uu ka maqnaan doonaa. Dustin Udogie dhaawac cusub soo gaar, 6 toddobaad oo maqnaan doonaa. Kuwii hore oo maqnaan iska badaa, Vicario iyo Romero iyo Micky van de Ven iyo Ben Davies iyo Richarlison iyo kulli ayagana waa maqan yihiin. Marka Spurs nasiibkooda qabaan, intaas ciyaartooya ka maqan macalinkan uu ka hadlay. Marka waxaan soo qaadanaynaa macalinka Manchester United hogaamiyo Ruben Amorim. Ee kooxdiisa United waa ka warqabnaa Liverpool ee Axadda u baxayaan, kulan bilaaban doona 16:30 GMT, waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Arrimaha suuqa wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waxbaan isku dayi doonaa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu "We will try to do something", micnaha wax toosan soo qaadanaa ma ahane, sidii bisha inta wax furanta waxbaan isku dayi doonaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan waxaa la dhahay rajo ma qabtaa qadka dhex ciyaarto inay kusoo kordhisid? Wuxuu dhahay horta kuwa hadda ii joogaa raba inay kooxda la qabsadaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaarahan waan ugu badnaayeen, laakiin hadda wuxuu dhahay Bruno kaleeto positionka hadda uu ka ciyaar mid ka duwanaan ka ciyaarsiin karaa, ciyaartooyda qaarkood waa ka faa'iideysan karaa. Weli wuxuu dhahay horta adaptability ku jiraa. Marka si diplomatic uu kaga hadlay warbaahinta xir inuu taraashan dhan Casemiro iyo Eriksen waa duqoobeen, ma ka maarantaa? Marka arrimahaas wuu diiday, laakiin wuxuu dhahay waxbaan suuq isku dayanaa oo dhahay farsamaan sameyn doonaa Ruben Amorim, sababta bishan Janaayo muhiim waaye inay United saxiix wax sameeyaan. Macalinka sidoo kale wuxuu ka hadlay ama u dhibsaday in kooxdiisa markastaba si gaabis ay ku bilowdo. Ciyaartii Newcastle wuxuu dhahay 15 minute ugu horreeyay xoogana loo sheegtay ma mali kartiin. Baryahan dhan wuxuu dhahay waxaana dilays uu dhahay ciyaarta haafka hore ama 20-ka daqiiqa ama nusku saac horaaba, wuxuu dhahay problem galaynaa. Kadib marka jahwareer adoo gashay qorshaha wuu ka halaabaa, waxaa sameys ma lahan. Laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan rajeynaya inaan taas aysan dhici doonin. Wuxuu dhahay dhinaca kale Liverpool iyo Manchester United hadda wuxuu dhahay laba kooxood oo kale hadaf ee waa dhahay. Liverpoolna wuxuu dhahay waa naadi sanado badan jawi fiican ku jirto, awood badan, ciyaarta adag tahay, laakiin annagana wuxuu dhahay dabcan waxaan ku jirnaa xaalad jahwareersan. Saasay tahay wuxuu dhahay madaxeena saraan u qaadanaa, qorsheen wuxuu yidhi kulanka inaan badino. Waxaa laga weydiiyey 9 sano in Manchester United aysan kusoo badin garoonka Anfield. Wuxuu dhahay arrimahaas hadda muhiim imaha, focus waxay ee kulankan iyo qorshahan degi lahay sidaan ku badin lahayn, in hogaaminteena ay noqoto mid 100% saxan. Leadershipkaasna wuxuu dhahay waa sameyn doonaa uu ka dhawaaji hogaamiye inay ciyaartooyda hogaamiyaal yeeshaan, isxilqaamaan. Marka macalinkan waa daacad, kooxda weaknesskeedana wuu sheegayaa, qorshihiisana wuu wataa, laakiin hal mid uu ogyahay duruufta ku xeeldaaban Manchester United xilli ciyaareedka meel dhex maray inuu imaaday, wax badan ay ka qaraban yihiin, ninkan odagaa ma diidano. Dhinaca kale Joshua Zirkzee mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, maadaama ciyaaryahanka Manchester waa ka tagaa lagu hayo, kulankii Newcastle haafka hor la bedela taageerayaasha ku ooriyeen. Wuxuu dhahay waxaas muhiim ma ahan, wuxuu diiradda saaraa uu ka dhawaajiyay kulanka Liverpool. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tababar fiican uu sameynayaa ciyaaryahan, waxaas ku mashquulsan ma ahan, xaaladaha noocaasna ciyaaryahankaasaa galow dhahe. Focuskaniisana wuxuu ka dhawaajiyey inuu kooxda caawiyo. Hal mid way jirtaa oo ciyaartooyda qaarkood kalsooni darro way heshaa kulan, hal kulan ama laba kulan, laakiin wuxuu dhahay waxaan rajeynaya kulankan si fiican noo caawiyo, naadigan uu muhiim usii ahaado. Update Manchester United ka jira waa ka warqabnaa Harry Maguire trigger loo sameeyey qandaraaskiisa hal sano Manchester United kordhiyeen ilaa June 2026 ay gaarsiiyeen. Marka hore heshiiska uu qeyba haddii Manchester United ciyaaraankan qandaraaskiisa gabagabo ku dhawaado in hal sano ugu dari karaan tiya sameeyeen. Macalinku wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanahay Harry inuu nala sii joogi doono, sidoo kaleetana qandaraaska loo kordhin waa muhiim. Wuxuu ka mid yahay ka dhawaajiyay hogaamiyaasha aanan ka maarmin ee aad iyo aadka noo anfacayo.
Sidoo kale tan wuxuu sheegay in ciyaaryahankan dabcan uu noqon doono mid kooxda si fiican ay kaga faa'iideysto. Weliba wuxuu dhahay hogaamiyaasha aniga iyo calaamaysan oo kamid uu kooxda inaan ku dhiso. Marka macalinka kolley ka tala bixiyey in Manchester United ninkan uu sii joogo, haddana wuu joogi doonaa. Update-ka kale weyn ee jira waxay tahay, daawadayaal, Marcus Rashford kulanka Sabdiga ma ciyaari doono, umana safraya dhankaasi Merseyside ama Liverpool. Ciyaaryahankan wuu xanuunsan yahay sida macalinka uu sheegay. At the moment, wuxuu waqti xaadirkan wuu xanuunsan yahay, safarkan wuxuu mana raaci doono, tababarna ma sameynin, toddobaadkan wuxuu waa maqnaan doonaa. Marka Rashford Manlod keed kusoo laabtay jahad waaba xanuunsan yahay ama uu hadlaaya Rashford uu dhaha aniga waa caafimaad qabaya, beena laga sheegay hadduu dhahan waa sugan doonaa, laakiin sida macalinka warka uu dhahan soo qaadan ictimaadeyne. Updatekaasuna macalinka bixiye. Bal idinkana, saaxiibayaal, commentidiina ka dhiibta. Markaan, saaxiibayaal, aan soo qaadana Pep Guardiola iyo shirka jaraa'id uu qabtay. Kooxdiisa Man City culeysyo badanaa saaran, laakiin waxay rabaan West Ham United inay ku kala baxaan Sabdiga 15-ka GMT ama 6da maqranimo ciyaarta bilaaban doonto. Pep Guardiola horta wuxuu dhahay ciyaartoydii hore nooga maqnaa wax soo laabanaya ma lahan uu dhahay. Inkastoo Ederson wuxuu dhahay maalmaha lugtii xanuunaysa uu ka fiicnaa, tababar uu sameeyey, laakiin hadda wuxuu dhahay update cusub oo ku aadan soo laabashada ciyaartoyda ma jiro, dhahay, kulanka aan wajahayno ee West Ham United. Sidoo kale macalinkan waxaa la jawiga kooxda waa fiican yahay, rajeynaynaa sanadka cusub waxaa ku qaadateen dabaaldeg, Leicesterna waa ka badiseen. Pep Guardiola wuxuu dhahay ciyaartaas aniga sidii boqolkii levelkeen ugu fiican kooxdeeda ma aysan ciyaarin u dhahay, saasee tee Leicester waa ka badine. Marka wuxuu dhahay marmarka qaar banooniga waa iska noocan u dhahay, adoo fiicanna waa laga badinaya, natiijo ma helaysid, adoo iska galabgalab bandhigaaga fiican 100% waa guuleysanay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay West Ham United waa ka warqabaa xaaladda xun ay ku jiraan iyo guuldarooyinkii ku dhacaya, laakiin taas kama dhigna niyad inaan gashanayo ka dhawaaj inaan ka badin karno labatigu. Kooxdiis waa koox adag, waxaan u baahanuu le bandhigii Leicester mid ka fiican la imaano si aan u guuleysano. Macalinkan wuxuu dhahay Dias wuxuu dhahay waa soo dhow yahay kooxda inuu kusoo laabto, marba mar ka dambeyso wuu sii ficnaana ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay but not ready Saturday, Sabdiga diyaar ma ahan, laakiin wuxuu dhahay aad u soo ficnaanaa. Rodri ma laga yaabaa xilli ciyaareedka intuusan dhammaan inuu soo laabto? Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka intuusan dhammaanin waxaan rabnaa inuu asagoo fiican aragno, laakiin hadafka muxuu yahay dhahay? Hadafkeena waxa uu ka dhawaajiyay seasonka markuu dhamaado Rodri tababar adag sameeye aad iyo aad u fiican inuu xilli ciyaareedka dambe imaado ma ahane oo gudaha garoonka gala uu nacaawiyo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ma ahan Rodri xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa soo kaca, hore uu ka ciyaara, dhamaadkiisa wuu soo kacayo, laakiin waa ilaalinaynaa, waa diyaarinaynaa si wuxuu dhahay seasonka dambe aan kaga faa'iidaysano. Kevin De Bruyne mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu it's not my business, howl ana ii taala ma ahan uu dhahay, maamulkay u taallaa uu dhahay. Kevin sanadkii soo ilaada wuxuu dhahay dhaawacyo iyo niyadjab iyo waxbuu qabuu dhahay, hadda wuu kasoo kabtay, aad u fiican yahay, waa ciyaaryahan muhiim, wuxuu dhahay aanan ka maarmin, laakiin markay noqoto dhahay arrimaha mustaqbalkiisa iyo qandaraas kordhintiisa waa howl maamulka u taalo. Hal mid idiin sheegay, wuxuu dhahay kan waa hogaamiyaheena, waan u baahannahay kana faa'iidaysan doono. Kiiskaasna wuu iska xiray. James McAtee oo kale uu ka hadlay wiilkan, wuxuu dhahay u qalmaa daqiiqado badan inuu ciyaaro. Hadda suuq waxaa la hadalaya Leverkusen iyo kooxa badan rabaan, wiilka ma qanacsano, sidii waxaa le Palmer oo kale inay Man City u lumisaa laga yaabaa. Wuxuu dhahayo dha wiilkan wuu u qalmaa daqiiqado badan inuu ciyaaro, laakiin wuxuu dhahay wuu yar yahay, ciyaaro badan ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aadan u tixgelin uu ka dhawaajiyey sida uu u dhaqmaayo qolka labiska, wiil degan oo ciyaaro waxba ka muuqan waayo. Marka wiilkan wuxuu dhahay daqiiqado badan waa ciyaarsiin lahaa, laakiin waa yar yahay dhahay, jaaniskana aad u yaryahay. Savinho goolka uu Leicester ka dhashay bandhigii uu sameeyey, wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahay inuu bandhigaas joogtay. Asigaba wuxuu dhahay wiil yar waaye, xilli ciyaareedkiisa koowaad waaye, Ingiriisku uu imaanayo, saa darteed ilaa hadda wuxuu dhahay waa ila fiican yahay, goolasha waa imaan doonaan, wax badan wuxuu dhahay kooxii wuu ka caawin doonaa. Marka wuxuu leeyahay Savinho asagana horumarka uu sameynayo aad ugu qanacsan uu ka dhawaajiyey. Su-aasha kale muhiimka la weydiiyey waxaa maadaama kooxda dhaawacyo badan ee qabto, foomka ku xun yihiin, suuqgal ma sameyn doontaa, wax ma keeni doontiin Janaayo? Wuxuu dhahay waqti xaadirkan horta hadda kama fikirayo dhahay arrinkaasna, go'aan sahlan oo aan hadda idin dhihi kara ma ahanu dhahay, isla haddan ciyaartooy keenaynaa. Maybe waxa we will sign dhahay, waa laga yaabaa inaan ciyaartooy la saxano, waana laga yaabaa inaan ciyaartooy keenino dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kooxda waxay u dhaqmaysaa dhahay weligeed u dhaqmi jirtay si caqliyad ku dhahan dhanka markay noqoto ciyaartooy keenista, ciyaartooy dirista aadan kaga fiirsanayo le. Marka Pep asigana si reer magaalnimo kaga hadlay arrimaha suuqa, laga yaaba inaan wax keenno iyo laga yaaba inaan keenno baasha nooga baxay, iyadoo laga warqabo kooxdiisa inay ciyaartooy u baahan tahay. Waa point kale uu Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Man City-na hadda wadada guuley kusoo laabteen, dhawaanahan foomka xuma ay ku jireen gadaale iska marsiiyeen. Ciyaarta West Ham Unitedna saadal ahaan waxay tahay inay kooxdan guuleysan karaan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. City aan diirad saaran shirka jaraa'id Pep iyo waxyaaba ugu muhiimsan oo aan soo koobeynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Newcastle hogaamiye Eddie Howe, naadigiis jawi fiican ay ku jiraan, hadda top 5 ay joogaan. Sabdigana kulanka ugu horeysaan ka dhawaajina Spurs ay u baxayaan. Macalin Eddie Howe wuxuu ka hadlay Sven Botman, difaaca muhiimka inuu kooxda dib ugu soo laabanayo.
Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay xilliguu soo laabanaya sheegay, wuxuu dhahay bisha Maars uu soo laabanaya dhahay, hadda ma ahan dhaawac dhanka jilibka halis badan uu qabo. Ciyaarta Spurs wuxuu dhahay waa kulan kale oo xiiso badan. Newcastle shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan way guuleysteen. Taas wuxuu dhahay muhiim ah, waxaa muhiimna oo ka dhawaaji inaan diiradda saarno ciyaarta hadda aan gacanta ku haysano, Spurs aan wajaheyno. Waxaa kaloo la weydiiyey in muddaa kadib ma laga yaabaa kooxdan koob inay u qaadi, sababtoo Newcastle waxay joogaan Carabao Cup ama League Cup semifinalkiisa waxay ku aadan yihiin saan ka warqabno. I think Arsenal u baxaya. Macalinku wuxuu le just waxaan focus saarana hadda horyaalka aan ku jirno, toddobaadka dambe ciyaari doonaan FA Cup-ka. Marka macalinkan wuxuu leeyahay jawiga hadda aan iraada tartanka loo yaqaan League Cup, jawiga hadda aan ku jirno, wuxuu leeyahay aadan maqsuud ugu nahay. Arrimaha Janaayo iyo suuqgalka wuxuu dhahay waa muhiim inaan ciyaartoy soo kordhin, laakiin waxay ku xirantooda sida maamulka inoo garab istaagaan. Wuxuu kaloo ka hadlay Thomas Tuchel oo kulanka daawan doono Ingiriiska, dabcan tababaraha Ingiriiska hogaamiye kulanka Spurs iyo Newcastle daawan doono. Wuxuu dhahay arrin ani ii taala ma ahu dhahay Tuchel inuu daawado ciyaarta, ciyaartoydiisu dabcan qiimeysan doonaa kuwa Ingiriiska labada kooxood u ciyaaraan, laakiin ani su-aashaas inaa weydiisay maba ahan dhahay. Tuchel nasiib wacan u rajeyna, wayna tahay sababta asmaxa ka gala hadduu Tuchel ciyaarta daawanayo, howl asi u taal maba ahan. Warbaahintan waa iska dhib badan yihiin, laakiin Eddie Howe waa su-aal ku habboon uu siiyey. Sidoo kaleetana Alexander Isak wuxuu ku jiraa best formkiis tan iyo markuu Ingiriiska imaaday 25 jirkan. Wuxuu ku dhamaystay lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka 10 gool inuu ku lug yeeshay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Maxamed Salah iyo Haaland ayuu gool dhalinta ku haystaa. Macalin Eddie Howe wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsannahay sida uu ciyaaryahankan noo caawinayo. Arrimaha suuqa iyo markii la weydiiyey mustaqbalka Isakna, wuxuu waa ciyaaryahan naga tirsan kaasoo ku faraxsan kooxda inuu caawiyo. Marka full stop, waa diiday inuu ka hadlay Isak iyo kooxda inay luminaysa inay haysan doonto. Marka waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda Newcastle inay haystaan haddii ay doonayaan inay qayb ka aadaan dagaalka ugu jiraan top fourka. Markaan aan soo qaadan ninka odaga Mikel Arteta iyo kooxdiisa Arsenal, waa ka warqabnaa Brighton ay safar u yihiin Sabdiga. Waxay ciyaari doonaan 17:30 xilliga GMT markii ay tahay ama 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Mikel Arteta wuxuu horta bogaadiyey Gabriel Jesus iyo horumarka uu sameynaya, sababta waa laga warqabaa afarta kulan ee ugu dambeysay lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, 20 kulan ka horeysana hal gool dhashay. Ciyaaryahankan form fiican uu helay. Arteta wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay inaan ciyaartoydana garab istaagna markay xaalad adag ku jiraan, markay fiican yihiin wuxuu dhahay ayagana garab istaagayaan oo naadiga caawinayaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Gabriel sida uu goolashu u dhalinaya, kalsoonida uu helay, waana mid ka mid uu ka dhawaajiyay ciyaartoyda kooxda enerjiga badan bixiyo ee jecel naadiga markasta inay guulaysato. Wuxuu kaloo ka hadlay wiilka dhalinyarada marka la fiirshay Ethan Nwaneri. Wuxuu dhahay boosashino kala duwan uu ka ciyaari karaa, waa ciyaaryahan wuxuu dhahay baahi u qaba gudaha garoonka inuu galo, taasna wuxuu dhahay annagana waa ku caawinaynaa. Dhab ahaantii wuxuu dhahay da'diisa aaday u yartay, academy level uu kasoo baxay, kooxda uu la qabsaday, uu ogyahay horyaalka demandiga ama dalabaadka laga rabo, sida uu u ciyaarayo aad u fiican yahay. Saa darteed wuxuu dhahay ma ahan uu ka dhawaajay ciyaaryahan hal boos kaliya dabcan ku xayiran, waa xidig boosashano kala duwan aan kaga faa'iideysan karno, aadna noo anfacayo ka dhawaajiyey. Mikel Arteta wuxuu sidoo kale ka hadlay, wuxuu dhahay suuqa Janaayo wax laga weydiiyey ciyaartooy ma keenay, waxaas wuxuu dhahay I don't know, ma aqaan uu dhahay. Focuska ama diiradda waxaa hadda saaranayo ka dhawaajiyay ciyaartooyda heesano, kuwa hadda heesanna qaarkood dhaawacay nooga maqan yihiin, kuwana wuxuu dhahay si fiican inoo caawinayaan, kuwana dhaawacay kasoo laabanayaan. Dhinaca kale wuxuu dhahay suuqa sida hore maha liskama geli karo, waxaa loo baahan yahay uu dhahay market ahaan, dhaqaale ahaan awood ma u leedahay ciyaartooy inaad soo qaadatay, maxaa ganaax kala kulmi kartaa, waxaas idina la fiirinayo ka dhawaajiyay. Marka kuwa hadda heesto ayaa Arteta ugu filan uu ka dhawaajiyey. Ma laga yaabaa la bisha Janaayo intuu suuqa furay inuu baxo Kieran Tierney oo kooxda ku dhibana garabka bidix difaaca ka ciyaaro? Dhammaan wuxuu dhahay ciyaartooyda kooxda halkan joogaan waxay diiradda saaraan uu ka dhawaajiyay bandhigooda iyo sida ay naadigu caawin lahayn, ee ma jirto uu dhahay ciyaaryahan aan ka wada hadalnay arrimaha suuqa, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu sheegay Declan Rice inuu aad u daalay, ciyaaro fara badan la ciyaarsiinaya sanadihii ugu dambeysay, laakiin hadda uu fahmay inuu ilaalisho waqti ahaanna uu ka taxadiro. Kulankii Brentford oo kaleeto qeybaha ugu dambeeya ciyaarta uu keenay, wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan dareensiino inuu xoogaa nasiino dareemo, sababta wuxuu dhahay muddadii December aan kasoo gudubnay sagaal kulan oo waaliya ciyaarnu dhahay, ciyaarahaasna waxay kuwo isdaba joogjoog ah, asigana hore u daalay. Marka wuxuu dhahay inaan daqiiqado ku filan ciyaarsiino oo nasiino. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay kulanka Brentfordna asoo fadhiyo ayaan guuleysan uu dhahay, sida macalinkan uu leeyahay. Waxaa kale wax laga weydiiyey marka la fiirsho Kai Havertz, sidoo kale wuxuu dhahay wuu soo laabtay, wuu xanuunsanaa kulankii Brentford, laakiin hadda wuxuu leeyahay aad u fiican yahay, tababar uu sameeyey, dan wuxuu dhahay kulanka Sabtigu uu ciyaari doonaa. Raheem Sterling asigana wuxuu dhahay tababar uu bilaabay, dhahay jawigiis aad u fiican yahay, waa arki doonaa horumarka uu sameeyo, laakiin next week wuxuu ka wadaa toddobaadka marka la ciyaaro toddobaadka dambe inuu soo laabtaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey si uu kooxda u caawiyo. Ben White iyo Takehiro Tomiyasu wuxuu dhahay ayagana weli toddobaadya sii maqnaan doonaan, weliba Tomiyasu kale wuxuu dhahay xoogaa wuu soo laabanayaa, dhaawacooda wuxuu dhahay Dabcan sidii hore ma ah, way kasoo kabanayaan, laakiin exactly xilliga ay soo laaban doonaan uusan sheegin. Idinkana bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, Artetan soo qaadanayna iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Markaan aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Arne Slot oo kooxda Liverpool hogaamiyo. Axadda wuxuu la ciyaaraa Manchester United, saan ka warqabno, kulan adag Anfield ka bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Trent Alexander Arnold yaa ninkan lagu wareeriyay. Wuxuu dhahay Arnold waa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Hal midaa idiin sheegaya, uu ka dhawaajiyey inuu kooxda ka tirsan yahay, axaddan uu ciyaari doono, sababta ninkan Real uu ku biiraa howlahaasa lahayaa. Wuxuu dhahay waxaan idin hubaa inuu axadda ciyaari doono, waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, bandhigiis aad u sarreeya. Sidoo kale tan wuxuu ku faraxsan kooxda inuu caawiyo. Kulankii West Ham oo kale wuxuu sameeyey caadi ma ahayn, uu ka dhawaajiyay. Haddana tababar adag ayuu sameynaa. Marka Slot kor uga baxaba howlaha Arnold iyo mustaqbalkiisa, wuxuu diiradda saaray siduu kooxda u caawinayo. Waxaa kale wax laga weydiiyey arrimaha Virgil van Dijk iyo siduu muhiim u yahay. Wuxuu dhahay Van Dijk positivity of energy kooxda siiyo, energy waa nin, wuxuu dhahay, ciyaartooyda energy siiyo, the best players in the world uu ka mid yahay, ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan. Waa ciyaaryahan caqli badan, uu dhahay, hogaamintiis aad u sareyso, ka mid ah kuwa kooxda aad uga faa'iideeya. Van Dijk la'aantiis, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedkan waxa aan gaarno guulo ma gaar lahayn, uu ka dhawaajiyay. Marka mustaqbalka Van Dijk wuxuu ma uusan ka hadlina, diiradda wuxuu saaray siduu kooxda ugu muhiimsan yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay Van Dijk inuu kooxda joogi doono, qandaraasko dhinna uu qaadan doono, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno. Maxamed Saalax ka waranaa la dhahay. Wuxuu dhahay "The number of Mo has speak for itself." Micnaha Maxamed Saalax wuxuu sameynaya, wuxuu dhahay, aan nagu filan inta uu muhiim noo yahay sidoo world class player uu yahay, sababtoo 17 gool shabaqa gaarsiiye, 13 caawin uu sameeyey Premier League, 18 kulan uu ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxa uu sameynaya waa waali, Saalax oo kale tan lama helo, ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan aad ugu faraxsan, uu ka dhawaajiyey, ciyaartoy waaweyn sida Saalax iyo Van Dijk iyo Arnold inay kooxeeda joogaan, in badanna ay caawinayaan. Marka ninkan hadda wuxuu diiradda saaray caawinta ciyaartoyda caawinayaan iyo sidai horumar sameynaya, laakiin qandaraasadooda gabagabada ee kama hadlin. Dhinaca kale wuxuu ammaanay Ruben Amorim. Wuxuu dhahay waxaan hubaayo dha Manchester United inuu ka dhigi doono koox aad u wanaagsan. Macalin kasta, wuxuu dhahay, xaaladaha noocan oo kala gala markuu meel ku cusub yahay, waan dareemi karaa, uu ka dhawaajiyay pressure-ka saaran. Wuxuu dhahay shaqo cajaa'ib badan uu ka qabtay kooxda Sporting Lisbon, hubanti ahaanna, wuxuu dhahay, Manchester diyaarsan uu keeni doonaa, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan macalinkan wuxuu dhahay Manchester yaasan idin sirin natiijada xumada ee la kulmaysa iyo banoonigood isma lahan, horyaalka meeshay fadhiyaan iyo banooni ahaan si ay u ciyaaraan, goolasha dhalinayaan. Wuxuu dhahay waa koox aad u fiican, marka waa inaan iska ilaalinaa, uu ka dhawaajiyey. Akhbaarta ugu weyn uu ka hadla waxaa kamid ah Konate iyo Bradley oo tababar kusoo laabteen. Joe Gomez weli, wuxuu dhahay, 100% fit ma ahan, toddobaadyo kooban maqnaan doona, laakiin wuxuu dhahay Konate iyo Bradley way soo laabteen, tababare markii ugu horreysna la sameeyeen. Next step waxay noqon doontaa sidaan u ilaalin doono. Kama dhigna hadda axadda labadan ciyaartoy toos ay u ciyaarayaan, inay keed soo fadhiistaan laga yaabaa, inuu dabcan asaa yaqaan siduu u manage garan lahay. Marka arrimahaas uu ka hadla macalinkan ugu muhiimsan. Dhinaca kale waxaa la ciyaartooy ma nasin doontaa kulanka Manchester ay wajahaysiin, maadaama United iska galab galabto meelaha hoose ay fadhiso? Mayuu dheh, wax ciyaartooy aan nasinayo ma lahan, raggay ugu muhiimsanaa keeni doonaa, ka dhawaaji. Sababta Manchester, wuxuu dhahay, khatar waayo dhe, marka naadi aad u khatar badan ayaan ku aadanahay, waa inaan marka, wuxuu dhahay, focus ka saarnaa, uu dhahay, kulankan xidiga adag la imaano. Waa ciyaar kaloo adag oo, wuxuu dhahay, muhiim noo inaan guuleysano. Ee ma dhahayo, dhahay, Manchester galab galab waaye, ciyaartooyda qaar fariisi, wax isku qasqas ma jirto, dhahay Slot, bandhigeena adagaa la imaan doonaa, ka dhawaajiyay. Marka saaxiib, guud ahaan barnaamijkeena iyo shirka jaraa'id macallimiinta EPL intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.